Dee maamulkaagun baad maagaysaa, madaxweynahaagii baad maagaysaa. War muudgal, war qofkan muudgal dee qaaqle muudgalniyow. Marka inaadeer haddaad maagaysid dowladdaada waqooyi bari, haddaad liilisid waa caadi. Dowladdu wax la dhilay wax maagaa way u baahan tahay. Adu nin heer waqooyi bariyaa tahay, suldaamadii baa tahay, nin wersageliyaa tahay, laandheere laandheerdheere suldaana baa tahay.
Anigu waqooyi anigu waqooyi bari ma ihide, anigu Sool bari ma ihide.
Waxba annaga inaga bedeli Ikaadi.
Anigu ma ihide.
Hadalkan dhameeyo, hadalkan dhameeyo.
Anigu Sool bari, aniga hay Sool
War bal hadalkan dhameeyo. Waqooyi bari, haa, waqooyi bari olole kuwa kaga yeedhsiiyey waqooyi bari meeye.
Anigu Sool bari ma dhegeyso, anigu Sool bari ma dhegeyso.
Ikaadi, ikaadi, suldaan.
Dhamay, laakiin anigu Sool bari ma
Suldaan dhameeyo, suldaan dhameeyo, suldaan dhameeyo, aan dhameeyo suldaan. Marka dowladdaada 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 horta muudgal.
Gormiyo anigu Sool bari ku soco. War
Horta inaad suldaan da waa hadashaan hadlo, hadalka ii daa ama qaadaba dee iska uunsa weeyaan kaga degay qolka ama hadalkaysii gara. Suldaan, nin heer waqooyi bariyaa tahay, nin warsangeliyaa tahay, laandheere laandheere dhale halkaa degan, madaxweyne ku-xigeenka ee waqooyi bari ah baa tahay, kursiguu fadhiya, wasiire leh, maasha Allah, waqooyi bari loo calwaynayso baa tahay. Haddaadna falanqaynayso iyo haddaadna maagaysaba, war raalli baanu kaa nahay, ku soco, na falanqee, meel fog ka tuur, waxa doonto dhaa nakisa. Qof kale ugama ogolin, qof kale baryo culusa annaga nama falanqayn karayso. Ninkaa Warsangeli anaa u fasaxay, laandheere laandheere dhale weeye. Nakisa suldaan, baryo culusa naga ilaali, baryo culusa adigu na falanqayn kartaa.
Anaa ka suldaan muudka ii gala, anaa u jooga. Suldaan muudka ii gala, marka wuu dhamaystay muud waa dhamay inaad muudka suldaan muudka ii gala. Suldaan muudka ii gala.
Cagcada qaawan.
Horta suldaan muudka ii gala, marka muudka ii gala suldaan. Horta inaadeer mid baan ku leeyahay, mid baan ku leeyahay waxa weeye hebel war anigu ma ihi, waxa weeye Soolbari horta ma ihi. Meesha Soolbari gaajada loogu dhimanayo ninka Firniya anigu madaxweyne uma aqaaniba, barasaab baan u aqaanaa. Meeshan Xasan Sheekh Maxamuud usoo magacaabay baan u aqaanaa. Horta maamulkaa sheegaysa anugu maba aqaanaba. Meeshanaa sheegaysid anu waxaan u aqaanaa horta Soolbari baan u aqaanaa. Waxa weeye Soolbari baa tahay. Anigu Ilaahay Soolbari ma ihi, nin reer Sanaaga oo reer Laasqoraya oo Warsagelaya oo Aadan Siciida oo Laandheeraa oo reer Laasqoraya oo reer Puntland ahay. Horta taa qalbadaa kugu dhacdo. Soolbari baa tahay. Waxa weeye anigu Soolbari inaad herma ihi, Ilaahayna igama dhigo. Wallaahi oo bilaahi waaba ka ducaystaa, salaad baa ka tukadaa Soolbariya waxaa sheegaysid ba. Wallaahi oo bilaahi salaadaa ka tukada waa maba. Waxa weeye anigu Soolbari inaad dadka gaajada u dhimanaya ee baahida u dhimanaysa, war waxaa inaad aniga Ilaahayna igama dhigo, Ilaahayna Soolbari ima bado. Waxa weeye Soolbarina ma ihi. Deegaan aan leeyahay Soolbari, ninka Soolbari aan ku arko shan xabadood oo waxa weeye mataqaanaa darodooriya u qoran, wallaahi shan xabadood baa u qoran, ma garan.
Suldaan waa caadi.
Marka
Suldaan, waxba adigu anagu nin dowladda nala labaa tahay, falanqada waa sii dayn kartaa nagsi qofkana baryo culusa, baryo culus ma ogina suldaankaas wuxuu doon suldaan naga
Waryaa
baryo culus naga ilaali. Ku soco suldaan, waa caadi. Waxa hadalkan waxa war suldaanka la daayo.
Kuwan baa tawareedu harti ma tihid xitaa.
Suldaanka faraha laga qaado. Suldaan, ku soco, ku soco, siida falanqada.
Wareer barbuudka gala.
Waa ku aaminsanahay.
Inaad Majeerteen waa kuwii shalay ku xoreeyey, waa kuwii shalay waxa weeye naf iyo maalba ku dul dhigay, waa kuwii shalay waxa weeye Habar Jeclay oo waxa weeye Habar Awal kaa xoreeyey, waa kuwii waxa weeye maanta xornimada ku adeysay. Majeerteen naf iyo maalba ku dul dhigay, ma garanaysaa? Waa kuwa ku xoreeyey. Marka waxaa tahay dhilo, naagtu dhilo markay tahay abaal male, dhilo bila abaalaa tahay inaad aan abaal lahayn oo dhilo, dhiladu abaal male moogta. Macnaha lacag un bay taqaanaa, waxa weeye money talk bay taqaanaa, money. Laakiinse dhiladu bila abaal weeye, ma garata? Abaal ma taqaano. Shalay nimankaad caayaysa kuwii shalay ku xoreeyey, naf iyo maalba kuu shubay, raggoodii iyo saraakiishoodii waxa weeye waxa weeye dee waxa weeye naf ku dhimanayeen Laascaanood, lagu qaqabanaya Soolbari, ku xoreeyey, lacagtoodii maanta tuudhay aad waxa weeye ku xoreeyeen aad
Ii dhib marka marka ii dhib, ha uunsana, ii dhib meega, meega ha uunsana.
Dee mo ku dhama waraa ku dhamaya muudka galde maanta ma hadlaysa.
Kuwii ku xoreeyay baa ku caasida Warsangelin naf uma haysida iska galmuudka lagu baray baahane.
Ha adhamayo, adhamayo, muudka galde adhamayo.
Haye, siida, siida, siida.
War Majeerteen waa kuwa ku xoreeyey. Waxaa tahay wax bila abaala, waxaa tahay wax bilaa sharafa. Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta waxa weeye intuu kusoo kireystay ku yidhi orodoo kusoo kireystay oo kugu soo shubtay. Adigu godhob baa tahay. Maalin bare waxa weeye la gashado oo maalin la Isaaq gashado, maalin la Hawiya gashado. Majeerteenna shalay waxa weeye 15 sano intee ku xukumaya sidii godhobka saa kugu tuuray ku yidhahdeen godhob baa tahay. Maanta iyagaa ku xuray, iyagaa ku tuuray. Maxaa ugu khalaal bisadu? Waxa la yidhi bisadu hilibka markay gaari weyd u faytraa. Bisad baa tahay. Intay ku xoreeyeen bay maanta ku yidhahdeen adeer waa ku naceen maanta. Hadday ku naceen oo bisad baa tahay inaad. Marka inaad anigu Warsangeli baan ahay, ninka waa ku nacay inaadeer. Deegaankaygana ma sheegi kartid. Nin Warsangeli oo reer Puntland aan ahay, deegaankayga Puntland baa ka talisa, wiil Laandheeraa baan ahay. Marka inaadeer aamin, waxa weeye dhulbahantinimadiina iyo soolbarnimadiina aamin.
Laakiinse waxaanaad waxa weeye hebel baad waxa weeye bahalkii baad tahay oo waxaad sheegaysaa, anagu ma dhihin adeere. Waxa weeye ma waxaan waqooyi bari iyo waxaad sheegaysid iyo Sool bari iyo anigu ma waqooyi bari maaqa wax la yidhahdo SC waxaan xitaa calan aanu waxa weeye aanu anagu 2 sano intaanu wadanay oo 2014-kii samaynay oo noo shaqeyn waaya inta weli youtuber inii yimaadeen inii dhiibeen.
Ayay dhammeed.
Waxa weeye
Iidhib marka, iidhib, muudgal marka, suldaan.
Haye haye.
Suldaanku wax allaale wuxuu sheegay horta waa suldaankaygii, laakiin dee waa suldaanku hadli karaa, suldaanku waa la hadli karaa, madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari uu yahay, wuxuu doonuu sheegi karaa, cerigaa uu leeyahay, waa suldaankii weeye, waa ninkii maamulka nala lahaa. Hadduuna maagayo iyo hadduuna caayayo iyo hadduuna aflagaadaynayo, walaale waxbaanu isku haysana, maamul baan wada leenahay, meeshii doldoloola ka muuqdaan wuu sheegi karaa, waa caadi, ma garateen? Marka dadka rabaan suldaanka meeg u qaato qalbada jabiyo, walaale kani dowladdu nala leeyahay, adigu maxaad nala leedahay? Baryo culusey, adigu baryo culusey, maxaa nala leedahay? Waxba ma wada lihin adigu bari weyn oo
Oo yaa kula hadlay marka?
Barya culusay, barya culusay, maxaa nala leedahay?
ballaaran baa saarsaarsan. Muudgala, muudgala,
Barya culusay.
Ilaa ay dhegeyso.
Muudgala.
Meesha majeerteen kulama hadlin.
Waryaa, kuwii shalay maal iyo nafba kuu huray, kuwii maal iyo nafba kuu huray in adeer macaan baa meel cidla saa meel u haysataa.
Muudgala, muudgala, ha qaylin marka hadle. Muudgala walaal, gabdhaha loo hadlaya, muudgala walaal, muudgala
Maya gabadha
Sangali baa naf haysaa.
gabdhaho.
Maya dhamayso gabdhaha gabadh majeerteena ku
Sangali baa naf haysaa. Lagu baray, fadlan igu shubo.
Gabdhaho muudgala, gabdhaho muudgala.
Maya, inan majeerteena ku jawaabaysa, gabadh baan u diray
Igu shubo.
Gabdhaho muudgala.
gabadh waxa weeye gabadhaha dhubaatar gabadh baa siinaya markaas, gabadh baa qalbada ku jirta siida.
Please, muudgala. Fadlan muudgala.
Dhamayso marka gabadh.
Fadlan muudgala gabdhahow. Suldaan, wax allaale waxaa sheegtay Muudgal da, muudgal suldaan, muudgal de suldaan, muudgal.
Maya ragga dhubaatay gabdhaha majeerteen waa isku mid eh. Maya gabdhaha maya gabdhaha waxa weeye gabdhaha majeerteen iyo ragga dhubaatay waa isla yihiin.
Dadka doonaya ikaadi dadka doonaya inaan suldaankayga meeg u qaato oo caayo. Walaale ninkani ninkani suldaankayga weeye.
War hooyadaa sultaanka wasa anigu Falastiin ma war anigu Falastiin ma aqaaniye, anigu Falastiin ma aqaaniye, anigu Falastiin ma aqaaniye.
Suldaan muud shahiidka muxuu yahay? Maba hadlinbe, mana hadlayba, maba hadlinbe.
Oo aan xoreyn jirnay oo naagahoodu ba ayay dhihi jireen nacalaa.
Dee maba hadlinbe, aan hadlay daaye.
Malay dhulka.
Hadalka iga ogolaa.
Waa ku siinaya hadda, waa ku siinaya sultan, waa soo kubi.
Acuudu acuudu wallaahi billahi walaa min waay. Bal muudka gala waa hadlay waa yahay.
Waryaa xoolaa tahay Xoolo xoolaa tahay, mana xukuntid Laas Qoray, waxna ma tiid. Xeri dhiigta xuntaaya 40 mitira ee meydka ku aasan yahay baa degantaa.
Sii daayna.
Dee inaad suldaan dee maxaa khaldan dee libaxa Las Qorayo?
Wareer gabadhaas hadlaysa waa hadashay, buudka gal dee gabadha inada hadlaysa buudka gal.
Uf baan Yatiiya yatiintu dhashay, ma adaa isku dheerarin kara nin Warsangeliya mase adaa isku dheerarin kara nin Majeerteena?
Buudka galna. Gabadha majeerteen iyo ninka dhubaatay waa isku qiimo weeye, waa oo isku qiime.
Xawayaan baa
Sii daayna.
Xawayaan baa taa waryaa wareegeysanayo xero dhiigtaa degano iimaan kala futada inaad dhigata hadda kaa suurtowda. Awal dawarsi afkaa dhigan jiray, yaa waxna siyaada ahayd, hadda futada dhiganaysaa because meel walba dawarsi
Gabdhaha waa gabdha nimankii waa nimankaa xoreysay weeye shalay waxa weeye habar jecel ka xoreysay.
waa nimanka shala xoreynay.
Walaal aniga gabdhaha lama hadalle, ka soco hase gabadha daaye.
Naf iyo maal baan abaal Abaal malihid waryaa.
War muudka galnayo gabdhaha dhan hadda la siinaya maanta waa hadashay waa
Naag dhilaabaa
Gabadh baa loo soo qabanaya, gabadh baa loo soo qabanaya, ma garat?
Waryaa naag dhilaabaa kaa sharfada midgaan baa
Wareer muudka inaa iska galnaya
Wiil saaqa ka
naag maxaa igu soo qabataa?
Ee walaal iska uunsada, iska uunsada.
Naagtada soo kicinaya waryaa, naagta saqiir Warsangeliya.
Iska ooye walaal, ooye, baryo culisay, baryo culisay, iska ooye.
Nimanka dhubaha
War hooyada iyo war ku
Watow ina garcad.
Macallaa ku dhalay.
Sii daaya inaad ruqaasada marka hablaha igmaya sii daaya inaad waa dejiye. Sii daaya.
War way kugu waasheen. War waxay soo cabaan ma aqaan nimankaanu, geeda geeday soo cunaan. Nacalada
War dad inaad dadka way cabsan yihiin, waa dad waxa weeye la gumaysan jiray oo madaxa laga gumeeyey gabdhaha waa nimankaad xoreyseen oo naf iyo maalba dul dhigteen oo xoreyseen weeye.
Maskaxda qalbada ina adeer maskaxda. Halkaas Afka unbay ka hadlaan, caqli kale male, tala kale male, waxba ma haystaan, afkaa unbay ka nool yihiin. Tak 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 tak, waa dad maran. Macallaa idin ku nin buu inta wadankiisa ugu leeyahay ashqare anaa ashkale ashqariyaa ku siiyey. Dowladdaad xaggee ka talisaa? Dowladda idinku isku qalaysan habeen toon toon baa isku laysan habeen walba, yaana ogeyn toon toon baa xitaa dharkooda ku aastaan midgayo midguhu dhalin tiinta. Nacallaa idin dhalay. Waxaas qashinkaaba niyo hortina la sheeganaya midgaha dawarsanaya. Maxay to gaalka ayaan kusoo daraynaa? Maxay hayto Galmudug? War annaga cid wax naga qaadi karin lama arko, Majeerteen baana la dhahaa. Hartiga wanaagsan oo kale oo Warsangeli ku jira annagaa wadana. Midgayo husaan dhagaxa idinku wadnaa, ummadda baan idinka saaraynaa, Laascaanood xitaa waan idinka kaxayna, dukaafadaha idinku tagaynaa, meelo kala samaystan iyo meeshan xero dhiigtaa xitaa boodhar baan ka dhiganaynaa anagii Somaliland noo dhaxayso oon alaabta kula degno ku kala wareegsananayo. Riyaa ku jidhaan gunyay guntu dhasho maatada xaaraanta dad dhulkood bay sheeganayaan. Waraa malasqori bay xaniyay ku tagaan leeyihin Dhulbahanta iyo tiinta iyo tiintu dhasho, hadday ooyaan xitaa ma helayaan. Marka midda la Warsangeli ma dad waxaad qabtaan qalbadu taagantahay. War waa dad sadanaa oo gob ah oo yaqaana sida dadka loola noolaado oo og hartinimada iyo waxa la isku yahay, laakiin idinku boog baa tiiniyo harti ka dhex baxay, kansar baa tiiniyo, cudur xunoo hulhula dhahaa tiiniyo, qashina. Nacallaa idin dhalay.
Habeenii maalin waa dawrsanaya, kuwan bay la taageen. Markaasay dawakaa shirkadihii idiin shaqaynayo, wadankiina idiin shaqaynayo, horumarka idin gaarsiin lahaa, lacagta canshuurta baada ka qaadaysan. Gunya gunta dhashiya tiinta yaa idinla noolaan kara? Saqiir ilaa xitaa idinlama noolaan karo.
Ribax laas qoro inaad aad baa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya. Arina guwan qalbadaa jaban, ma fahantay? Sool barada inaad qalbadaa jaban. Teeda kale inaad aniga horta nin oo habar jeclaa baan ahay, ma fahantay?
Saa inaad soo dhow.
Demiyo horta wax afka laga sheegtay iyo wax oo ficil baa kala jira, ma ogtahay? Nimanka inaad dee sanaagna maba imaan karaan, dee meeshaas Laascanood bay ku ekaanayaan. Dee si hore madaxweynuhu hadday taaga ka mid ah ay soo dhaqaajiyaan, waa ballan guryahooda loogu tegaya, ma fahantay? Xorriyaddii aad shalay xoreyseen baa uga dartay iyo labadii sane ay xorta ahaayeen, ma fahantay? Kolba Xasan Sheekh ka waalayo oo leeyahay xawaalada iibsada iyo, ma fahantay? Waxaana baahi baa u geynaysa, ma fahantay? Waa duruufaha looga faa'iideysanaya.
Marka habar jeclo Inaad meeshii Laascanood oo dee shalay aad 15-ka sana haysteen oo yuu ka talinayseen, ma soo kuma soo laabanaysaan hadda? Anagu godhobka waa tuurna, waxa waa godhob waa godhobka waa
Maya, anagu dee horta mid baan kuu sheegaya taliye. Horta anaga hadda ictiraaf iyo waxaasaan ku mashquulsanahay, ma fahantay? Si Somaliland ay adduunka ula jaan qaaday, ma fahantay?
Sax.
Laakiin haddii ay taaka ka mid ah ama isku dayaan inay maaragtay weerar dambe soo qaadaan, ballan waxaa teeda kale bishu markay dhammaato, moogtahay, ayay habro fiidyo islaamaha ay yidhaahdaan Ceergaa baan qabsanaynaa, Masaga baan joognaa, Dhoob baan joognaa, ma fahantay? Iyo dhul ay oo barro laga eriiday.
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Ma fahantay? Marka islaamaha ayay ku yidhahdaan maanta meel baan qabsanay Ceergaabana, sidii oo maxay intuu curka u jiro ayay maaragtay Ceergaaba u jirtaa. Hadda anaa u sheegay qalbadaa jaban iyada dhashay.
War nin yahow, anigu habeen dhowto waxaan ku riyooday Firdhiyoo lagu xiray Hargeysa la geeyey, intay Isaaq yimaadeen meesha, Firdhiyoo Laascaano Hargeysa lagu xiray, xabsigii ku xiran baa ku riyooday.
Waa
Waan arki doontaa, way tegaysaa. Waxaan ku riyooda waa maqadisniyo isagoo
Marka liyo Sanaag ilaa adeer waa deegaan Somaliland iyo Puntland ka dhexeeya. Somaliland iyo Puntland waxna uma dhexeeyaan, ma fahanteen? Sida caadiga. Marka guul baan
Si wanaagsan. Suldaan muudka noo galaa, ninkaa kale siiya. War suldaan, soo dhawow, dadka kale aa soo dhawaada. Yaa hadlaya? Marka waxa weeye
Waa ku salaamaya libaax, waa ku salaamaya. Dadkaan inaad Dhulbahantaa horta waa dad iska reer miyi u badan yihiin oo geeljiraayo aqoon lahayn oo maaragtay cayda iyo waxaas ayaga waa dhaqankooda waaye, mogta. Qofku markuusan aqoon lahayn oo iskuul aadin oo waxba baran oo ari iyo geel laga dhex keeno, haddana social media la dhex keenay inay dadka caayaan, dee waxayba u qabaanba cayda dadka ay caynahayaan oo maaragtay aflagaadaynahayaan, maaragtay ismuujin bay ka tahay iyo isku dheerinin iyo arkooy, macnaha qof jiraanahay ee reer magaalnima waa arkaan, ma fahamtay? Soomaalida waxaa la yidhi dhan magaalo waa la noqdaa, laakiinse maxay dhan waa la xirtaa, laakiinse dhan magaalo lama noqdo. Marka nimanka iyo arkooy iyo waawaraydaas iyo mataqaana magaalada inay kusoo galaan, dadka kusoo dhex galaan bay rabaan, maadaama dad baadiyo ku xirxiran ay ahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay lalama caytamo inaad waa loo caqli celiyaa, waa la waaniyaa, inay khaldan yihiin baa loo sheegaa, inaysan dhulkaa ka talin baa loo sheegaa, waa loo wacyigeliya, waa loo wacyigeliya inaad. Marka dadkaan hala caytamanina, waxba waqti ha iskaga dhuminina, anugu taas kusoo gabagabeynaya.
May anagu inaadeer waxaan ka hadlaynay dee shirkadahan isbaarada u dhigteen ee Golis iyo Tiris samee Somaliland iyo Puntland ee waxa weeye yiraahdo 4 milyan hana la siiyo. Baahida u geysay ninka Firdhiyaha qaadkan waa laogyahay isbaar u dhigtay. Marka soo in waxaan gebigoodaba ay ka baxaan oo ateekaba laga gooyo oo hawadaba laga saaro Soomaa dadka de waa jaahiliin, waxay leeyihin mataqana waa soo dadka waxay u qabaanba waxaan inay moogtahay haa.
Sultan, adaa watee inaad dadkaanu professional oo sida wax u shaqeeyaan, ganacsiga u shaqeeyo ma yaqaanaan, mogta. Qofku wuxuusa aqoon bay faraha la galeen, dowladnimo ma yaqaanaan. Saddex yar oo hay-adaha oo moobeelada ah baa magaalooyinkooda dadkooda shacabka caawinaysay baa furtay. Waxay dhaheen mataqaana shacabkiina mataqaana moobeeladii ahnaga. Saddexdii waxay qabaan in mataqaana inay dhacaan oo yidhaahdaan mataqaana annaga mataqaana kharashka ina soo galo annaga ina ka qaadanayna. Xataa hay'adihii waa ka carareen qoolna meesha meel cidlaa bay ahayd. Horeyna waxay ugu noolaayeen, waxay waad ogeedeen markaas reer Somaliland waxa ay siiyaan bay ahayd. Nimankii reer Somalilandna waa iskaga tageen markii dambe, dadka inay waalwaalan yihiin arkay, reer miyiga iska qaayilanahayo, meelay u socdaan la arag, cid ay jecel yihiin lama arko. Naftooda ma jecla, Soomaalida ma jecla, Puntland ma jecla, tolnimo ma jecla, wax ay ku fiican yihiin lama arko. Hadda wakaan adiga hadda waxay kugu haystaan dhulka aad u adeegtid bay kugu haystaan. Khasabaa annagaa maamula, madaxweyne xigeen baa noo tahay. War ma waddanka ma joogtid baa maanta oo leedahay. War aniga dhulkayga anaa maamula, calan baan leeyahay, dowlad baan leeyahay, maamul baan leeyahay, Puntland baan lahay. Sidee kule, sidee iigu taraysaa? Maya, anaa kuu taraya, anaa iga tirsan tahay. War khasab meeshaan ma yaalo, khasab ma yaalo. Geelaaga adigu gaarba kugu xariirsanaan jira, cid kugu qabsan jirena ma lahan. Waa taqaana hashaadi, nin walba hashiisa waa yaqaana. Nin kale geeliisa anaa ku qabsatay ama deegaankiisa ku qabsatay. Ilaa nimankan tus geel bay yaqaana, wax kale ma yaqaanaan mogte iyo ari. Waa inaad tusaalaha u tustaa marka, war geelaaga yaa kugu qabsan jiray? So geelaaga sumad kuma lahayn. Nin kale magaaladiisa inaad ku qabsatay waa reer baadiyanimo waay, ciridkaa lagu jebinaya.
Nimankaa Warsangeli oo sadanada faca weyn, aqoon-yahanka, haddana usoo socda madaxweynaha Puntland ee 10-ka sano ee soo socda inay hogaamiyaan Puntland, hogaamiyaan bay u socdaan. Ma wax kale u socdaan? Uma socdaan. Waxay rabaan Puntland. Anagana shacabkii reer Puntland haddaan nahay waa taageersana sadanada, waa wadana 10 sana tiri 20 sano. Wallahi anagu okay waxaan ku ahay inay sadanada dalka hogaamiso. Waxaa la rabaa siyaasiyiin firfircoon. Hadda qof iyo cod baa loo dhaqaaqay Puntland, qof iyo cod. Waxaan u baahannahay, dadkaan u baahannahay waxaa waaye sadanadoo kale, dadkooda aqoon-yahanka, shacabka mataqaanaa maanta kasban kara inay erida soo dhigaan. Annagana balan waxaan qaadaynaa inaan codka siino sadanada, inaan codka siino 20 sano dalkan inay hogaamiyaan, because markii Daarood la yidhaahdo, markii Harti la yidhaahdo, inaad aqoonta iyo ilbaxnimada iyo hogaanka weligiisba Warsangeli baa hayn jiray. Warsangeli waa sadanadii Daarood oo guud. Waa inaad sadananimada iisa kuma qaadan, aqoon, deganaansho, waxbarasho, waxaase ku qaateen. So annaga u baahan Warsangeli hogaanka Puntland, annagaa u baahan. Ayagana Puntland inay ilaashadaan oo dalkooda difaacdaan diyaar bay u yihiin. Waa nimanka hadda intaad ogeyd Puntland saa aragtay u difaacayay Xasan Gurguurte markuu rabay qalalaasaha dadka inuu isku baabi'iyo, wixii hor istaagay yaa ahayd? Sadanada Warsangeli bay ahayd. Waa idibdhaxaadka Puntland, waa Warsangeli. Waa qofka marka Warsangeli u socda oo uu ama cadin kusoo weerar, waa qof Puntland weerar kusoo qaaday, waa qof Puntland inuu burburiyo rabo, waa cadowga Puntland, waa Daacish. Waa annaga dadka Daacishinta iyo dadka reer baadiyahana markay sandanada iyo dara la soo doontaan meel baan uga soo jeesanana.
Boqor, noo soo kufi marka. Haa, maasha Allah, noo soo kufi aan
Waxaan kusoo gabagabeynaya anagu sandanada jira. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya
Wareer hadda tiyo muudka galde, dad baa ka soo horreeya. War hadda tiyo muudka gal.
dadka Wacyigeli in adeer sandanada hadda balaayo badan oo sheegada kasoo
Inaadan haddaa tiyo muudka gal, dad baaba aan hadlin oo weli waxa weeyaan hadlibe. Maxaa waxa weeye, ma dadkan Dhulbahanta waa qalbadaa jaban, haddaa lasoo koraya noo dhiib orday waxa weeye aada guryihiin aada.
Waa qaylay rabaan, qayla ina caytamaan bay rabaan, wax kala ma yaqaan. Maxaa qof Dhulbaanta hadal ina u dhiibtid qalad waaye, Sultan, ina hadal u dhiibtid qalad waaye.
War waxa waa adoon, waa qofka markii
Muxuu kuu sheegaya qof Dhulbaanta?
Soo dhigniyow anugu.
Qof Dhulbaanta hadal looma dhiibo inaad qof Dhulbaanta inuu hadlo maahan, inuu wax dhegeysto waayo, dadku wax ka barto. Inuu dadku wax ka barto waayo. Ha, dadka inaad wax ka baratid, adigu Dhulbahantaa tahay, dadka wax ka baro, faa'iideyso, ha qaylinin. Waa wareeg waali meesha la soo
Haddeeru soo koray ii dhib. Waa dad la gumaysan jiray, qof maskaxda laga gumaysan jiray oo gumaysi ku soo koray oo 30 sano la gumaystay. Waayo qofka marka damage baa ku dhaca, qofka markii moogtahay maskaxda laga garaaco, la gumaysto, moogtahay damage baa ku dhaca, moogtahay.
Qofka Dhulbahantaha markuu soo qabsado xishood baa la yidhaha, wax baro adigu hadalka qaybta dadka hadlaya ka mid maahid baa la waa inaad runta loo sheegaa.
Macnaha waxa weeye qofka
Marka aduu dadka hadlaya oo aragtidooda dhiimanaya oo wax laga faa'iidaysanaya oo dadka dhegaysanaya
Cumar, ma sii daynaysaa? Cumar, ma sii daynaysaa?
Marka halkaas kusoo gabagabeeyey. Suldaan, guulaystaan leenahay. Inaad dad badan oo suldaanada waxaan kusoo gabagabeynaya sheegada oo baryahan si xun wax u qodo, dhaqankii suldaanimada ceebeynayo oo si xun u socdo, iska caytamayo, oo qolyahan Falastiinkiiba calamadii soo bedeshay oo calankii
May, waxaan iyagaa iska dhigay inaad waxaan iyagaa iska dhigay.
Wax waa fahansana. Marka dadka hala wacyigeliyo inaad sadanada annaga dadku waa nooga duwanta. Marka guulaystaan leenahay in adeer annaga 20 sano oo sadanada dalkan hogaamisana waa diyaar baan lanahay.
May
Inaad wallahi bilaa anu taageerayaasha waaweyn baan anu laba xisbi baan watay. Haddaan sadanada waayana waxaan wataa xisbiga ii saaran oo la yidhahdo Run iyo maxaa la iyo Rajo, oo waxaa la yidhi ina Cali Shiraaq.